Asalaamu calaykum waraxmatullah. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta Puntland iyo mas-uuliyiinta heer federaal, mas-uuliyiintii hore, isimada, saraakiisha, bulshada rayidka ah, kulli waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay la tahay waa ka mardaaranaya saakadaan joogin, laakiin kolay waxay la tahay wixii shirkan loo yimid ama laisugu wacay madaxweynaha ayaa ka hadlay. Waana soo dhaweynaya sharafay noqota inaan ka qayb galo madasha. Waxaan rajeynayaa haddii la yidhaahdo maantay bilaabatay, anagoo hadalkeena waxaan dib u dhigan doonaa insha Allah marka xilitaanka la gaaro, laakiin inay uu ka soo baxaan hadday ugu yaraato laba arrimood. Waa male in ay ka soo baxdo aragti midaysan xaaladaha hadda taagan, ama ha ahaato Puntland dhexdeeda ama ha ahaato midda federaalka iyo Puntland, sidii waxa hadda taagan wax ka fiican loo keeni lahaa, isfahan loo soo celin lahaa, dalkana hore loogu socon lahaa. Midda labaad waxa weeye runtii wax kastoo soo baxa inay noqoto wax dan u ah Puntland iyo Soomaalida. Waa ogsoontihiin waxyaabihii dalkan soo maray, waxa ugu weyn ee aan ka dhaxalnay waxa weeye waxa la yidhahdo trust deficit ama kalsooni darro. Kalsooni darradaasa waxay keentay in dalku 8 sano hadda waxaan haysanaa dastuur qabyaha in la dhamaystiri waayo. Isfahamka, isfahan la'aanta iyo isqabadka kullama ay bataan, kalsooni darrada ama dhex taalo ama dhexdeeda ahaato ama dalka guud ahaan ahaatee waa badanaysa. Marka waxaan rajeynayaa haddii la yidhahdo in shirweynahan madaxweynaha ku baaqo lagu mahadcelinaya runtii inuu noqdo bilow oo ay ku xigaan shirar taxana ah. Ilaa waxa muhiimadda ah ma aha keliya maanta waxa tahay oo sida hadda la sheegay doorashada federaalka ee hadda dhacaysa sidii loogu heshin lahaa ama tabashooyinka Puntland dhexdeeda jooga sidii loo xallin lahaa, laakiin waxaan ku fadhinaa waa dal qabyo ah, dastuurkiisa uu qabyo yahay. Sidee loo qabyo tiraa? Waxay u baahan tahay sideeda aragti. Aragtidaas waxay u baahan tahay dadka halkan jooga inay ka midaysnaadaan, kana shaqeeyaan dadka Soomaalida kaleeto ee naga dhexayso. Sideeda oo Puntland marka loo fiiriyo hadda dalka intiisa kaleeto, runtii meel waxay soo gaartay aad wanaagsan, laakiin mid baa jirta: dadkeena anba waan isaga xeerannahay oo hadda haddii Galmudug xanuunsan tahay, si kastoo adiga oo caafimaad qabto, marna ma ordi karti. Waa in ninkaas mariidka ah inta la daaweeyo, la kiciyo, la qaado, lasla socdo. State keligiis ordi karaa ma jiro. Marka waa soo dhaweynayaa fakarka ah stateyada kaleetana runtii wixii la kaabi karo iyo wixii la wanaajin karo iyo wixii gacan la siin karo in gacan la siiyo. Annaga dhexdeedana runtii aan soo abuurno waxaa jira haddii la yidhaahdo ku dheeraan mayo hadalka intiisa kaleeto. Waxaan ku dhiganayaa marka shirweynaha lasoo xiray maanta waa tashiga bilowday. Madasha waxay la tahay waa madal muhiima waqtigeeda runtii loo baahnaa. Waan ku ammaanaya, waan soo maaragtay bogaadinaya.